Badanbaa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmogow waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogow waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doonno kormeer uu guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen dugsiyada ku yaala deegaanada hoos yimaada degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Kormeerkan ayaa ujeeddadiisu ahaa sidii ay u soo ogaan lahaayeen wafdigu xaaladda waxbarasho ee ay ku sugan yihiin deegaanada hoos yimaada degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag iyo sidii ay u saamaysay abaartii kal hore ku dhufatay guud ahaan Somaliland deegaanada waxbarashada ee ku yaala miyiga. Wafdigu waxay warbixinno kala duwan ka dhageysteen maamulayaasha, macalimiinta iyo bulshada ku nool deegaanadaasi ay marayeen, iyadoo mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku nool deegaankaasi ay si weyn ugu mahad celiyeen wafdigan kormeerka ugu yimid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxaan Caydiid Muuse, maamulaha dugsiga Garhka Warsamaxaad. Goobtana joognaana waxa weeyaan goobtii dugsiga Garhka Warsamaxaad ka tirsan degmada Cadaadley, gobolka Maroodijeex, gaar ahaan qaybta bariga. Insha Allahu tacaala dugsigan wuxuu la dhisay oo dhismihiisu bilaabmay aasaaskiisii 2002dii, waqtiyadii meelahaas ahayd. Ilaa intaas ilaa maanta uu dugsi shaqaynayuu ahaa. Insha Allahu tacaala dugsigan marxalado fara badan buu soo maray. Marxaladdii ugu darnaydna waxay ahayd dumis ku timi dugsigan, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala roobabkiisa uu keeno dabeyl ka mid a dabeelihiisa ay ka qaaday roofka. Waqti yaroo dhexe ma garanaysa ayay mushkiladaasu dugsigan soo martay. Waqtigaas dabeetana dhibaatadii ugu darnayd ee dugsigan lasoo kulantay intii uu shaqaynayay u dhisnaa taas bay ahayd. Insha Allahu tacaala markii ay dhibtaasu nagu timi, waxaanu ma garanaysaayay dee baaq dheer baanu dirnay oo dhan walba ah. Albaab walba waxaanu isku daynay inaanu nagu garaacno oo suurtagal loo ah, dowlad, wasaaradeeda, ma garanaysaay eheliyada iyo jaaliyadaha degmada, xitaa ma garanaysaa laftarkeeda, cid kastoo ay wax nooga suuro gelayaan. Waxaanu isku daynay inaanu ma garanaysaayay dugsigaas sidii loo u dhismi lahaa, dib ugu soo dhismi lahaa, ma garanaysaayay aanu anagu falowgeeda qabanno. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay subxaana wa tacala wax loogu mahadnaqa ah. Horta dugsigu marnaba nagama xidhmin intii uu duunsanaa laftarkiisa, xitaa arday dhowr iyo 80 ardaya ilaa 85 ilaa 83 arday inta oo udhaxaysa sanadkan ugu dambeeya ku jira oo dhiganayay. Intaas waxaan ugu dhigaynay dhirtaa yara muuqmuuqata, sandaqadaa yaroo soo jiingadii ka duntay ahoo annagu aanu markii hore sii yabyabannay iyo gidaaradiisa sumar ku wareegeysanayo oo meeshii faraa kamaanaan qaadin oo kamaanaan tegin. Dhowr iyo 80kii arday ee joogayna meelahan baan kula meereysanayna insha Allahu tacaala. Intaasna waxay noqotay inaanu annagu ma garanaysaayey aanaan dee meeshii weydii ka duntay faraa ka qaada aanay noqonin. Sidaas daraaddeed insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suuro geliyey in dugsiga maanta harkiisa aanu ka hadlayno oo uu dhismay. Ururkiina noo yimi ee maanta halkan aan ku wada hadlayno, ugu horreeyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka qaybta Maroodi Jeexna, aad iyo aad baan idin ku soo dhaweynaynaa, waanu idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Dee maantana Ilaahay subxaana wa tacala waa nala aragtaanoo nimcadaasoonu ku jirno iyo dugsigiyoo noo dhisan. Annaguna waxaanu ballan qaadayna inaanu siyaadada aanaan ma garanaysaa deelna laga helo oo aanu halkaa dadaalkayaga iyo kartidayda insha Allahu tacaala kasii wadno.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha aaga bari gobolka Maroodi Jeex, Xuseen, oo ah nin wax yar loo magacaabay guddoomiyanimada, islamarkaana nagala soo qayb galay inuu Cadaadley noogu yimaado. Guddoomiyaha ururka Siig iyagu Tabantaabo oo wafdigan ka mid ah, runtii iyaguna oo waxbarashada la shaqeeyana aad baan u mahad celinayaa. TV-ga laftiisa aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhawaada baan leeyahay. Waxaanu joognaa dugsigii sare ee Cadaadley. Dugsiga sare ee Cadaadley tir ahaan dhowr iyo 40 arday baa ku jira oo u qaybsan saddex fasal. Saddexdaa grade waa 1, 2, 3. Sanadkan 4 ma laha. Fourkaa gapkaa waxaa baneeyey macallimiin la'aan sanadkan ugu dhacday. Runtii macallimiin la'aan mooyaane sida kale Ilaahay baa haddii weeye. Dugsiga sare ee Cadaadley macallimiin la'aan baa haysa, yani macallimiintaa ku yar. Markaan rado ood yani macallimiinta joogto aada ugu mahad celinayo dadaalka iyo siduu qof kastaaba uu qaato maadadad ka culus Ay isku xil saaraan, cabashana aanay ku lahayn, heerkaana ay kusoo gaarsiiyeen, aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye, horta markaan eego Sabawanaag iyo Cadaadle, waa dugsiga keliya secondary-ga ku yaalla. Markaad eegto bariga Maroodi Jeex, waxaan is idhaahdaa malaa Sabawanaag iyo Cadaadle baa ugu dayacan. Dee dugsi saro afar macalinoo laba wax ka qaataana waad arkaysaan culayska ay leedahay. Taa guddoomiye, waxaanu ku leenahay bal jaaniskan aad joogto wakhtigan, haddii Ilaahay dee wakhtigan uu ku siiyey inta mas-uulnimadaada wax nagala qaba baanu taa leenahay.
Inaantay waxaa kaloo baahayo jira waxa weeyaan iskuulkayga wuxuu ka baahsan deerlaan buu dhimanaya, ama ha noqoto mid deegaan ha noqoto, ama ha noqoto inaantay qurbajoog ha noqoto deegaanka, ama ururka siig iyo tabataaba ha noqoto, ama dowladda ha noqoto. Waxa iskuulkaas wuxuu baabaya mid hoose iyo mid dhexe in deyr yar waa isku xidhmayaaba, isagu deyr saa u weyn booma baahna. Kalaasyadu waa isku xidhmo, geed yarun baa loo samayn lahaa si aan xoolaa iyo baahi ugu timaado.
Wasaaraddu waxba lagama sugo, cid walba inoo isu tashataa. Kolkay isu tashato wasaaraddana waxay midhadhalay doonaysa way ka doonata. Kolkay sidaa tahay gacmaha hala isqabsado. Labadiina guddoomiye, waxaa aada iyo aada horta farxad noo ah, weli maan arkin dadaal kasta hala sameeyo, maqalun baan maqalnaa, wax noo yimaada, wax hoos u eega. Macallimiintii waa kuwan, waa macallimiinta ugu tayada roon, waa secondarygii male secondarigu wax macallimiin u saara.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa wafdigan uu Foodcadda ka mid yahay wasaaradda waxbarashada, iyo waxaanu ugu mahadnaqnaa yacnihii iyaga oo ku fikiray inay walaalaha iyagan aanu imika inala joogaan soo eegaan oo magaranaysaye yacnihii iyagoo magaranaysaye naxariis ka dalbaya inay ubadkaa eegaan. Marka aan taageero master macallinka Yaasiin siduu uga warramaya iskuulka, runtii weeye oo waan uga magaranaysaa markhaati furaya, waayo qaar baa halkan intay ka dhigteen ka baxayoo iminka macallimiina. Waa runtii sidan uu sheegay, abaarahuna way jiraanoo anigu de odayaashii deegaankaaba noo xoogaal baano waanu ognayo dhibaatooyin badanoo abaaraa dhacay. Haddana go'aan markii Ilaahay nimcadaa, Ilaahay baa mahadle, ay nimcadaasi dhacday, waxaanu shir guddoon ku guddoonsannay inaannu muruq iyo maal iyo fikirba iyo wakhtigaygaba siino carruurtaa, aanu magaranaysaa tacliintooda xoogga saarno. Dowladdana waxaanu yacnihii magaranaysaa ka dalbannaa inay haddii ay kormeer tahay iyo haddii ay wixii magaranaysaayey naga dhiman magaranaysaayey inay hoos noo eegaan ayaanu dowladdana ka dalbannaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Wafdigiinan ballaaran aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan socodaalkan aad nugu timaadeen aad baanu idinka mahad celinaynaa, iyo sida waxa weeyaan dadkiina iyo dalkiina waxa weeyaan markaa wax ugu qabanaysaan, ambase waxa weeyaan xaaladiisa waxa weeyaan saa ula socotaan aad socdaalka ugu bixinaysaan, aad baan taa idinka mahadnaqaya. Waxa weeyaan waa aragtaan iskuulka waxaa la soo deristay amba waxa weeyaan xaaladiisa, waxa daay cir duufaan leh ayaa ka qaaday jiigaddii iyo looxii dhammaan oo u geystay khasaare laxaad leh oo waxa weeyaan markaa aad u saameeyey. Waata waxa weeyaan waa aragtaan ambase waxa weeyaan indheheenna ku aragnaa. Waxa weeyaan habeen saddexaadkii amba habeenkii sabtida ahayd, cir Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa daa'isa ka mid ah ayaana helay oo wata duufaan. Dhammaan waxaasoo geeda aragtaan waxa weeyaan wuu legday, waanu jebiyey iskuulkii. Waxa weeyaan wuxuu ka qaaday saqafkii sare iyo jingaddii halkaa. Waxa weeyaan maasha Allah, alxamdulilah, wax dadii waxba kumay noqon. Ilaahay baa subxaana wa tacala lagu mahadnaqaynaa. Ambase waxa nafa wax ku noqotay ma jirto, laakiin wuxuu geystay waxa weeyaan markaa in waxa weeyaan burbur aad iyo aad u laxaad leh oo waxa weeyaan markaa u baahan wax ka qabad. Waxaan midda koowaad ugu baaqayaa ambase waxaan u soo jeedinayaa waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeye markaa wasaaradaha waxa weeyaan sida khaaska ugu shaqa leh iyo waxa weeyaan markaa dadka kale khusayso in waxa weeyaan si dhaqsa ay wax uga qabtaan oo waxa markaa ay ugu soo gurmadaan. Waayo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta mahad leh, waxa weeye nicamkiisa inoo shubay, laakiin nimcaha weliba waxa markaa nusqaan ayay leedahay. Laakiin waxa weeye markaa waxaan u baahannahay in waxa weeye markaa qacan laga geysto, hadday shacab tahay iyo haddii dowlad tahay iyo haddii dadka kale daniya ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan maanta meel allaali meelaan wax ku dhigano waan weynay. Ofiskii ambase xafiiskii baan u furay oo ardaydii wax ku dhiganayaan ay kuraasidii u taallaa. Meel kale waxa weeyaan markaa oo waxa weeyaan fayow ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii ay dowlad tahay iyo haddii shacab tahayba, in waxa weeyaan loo soo gurmado.
Oo iskuulka Beli Siciid waxa weeyaan wax laga qabto, cid kasta waxa markaa wax ka qabatana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxa markaa aan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan waxa weeyaan u baryayaa in waxa weeyaan markaa socdaalkiina iyo waxa weeyaan shaqada haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka waxa markaa jaayisiiyo. Waxa weeyaan ta iskuulku xagga ardayda marka hore waxa weeye waa boodhanka dhexe amba waa boodhanka waxa weeyaan Beli Siciid. Waa ardaydu way ku xarootaa, waxa weeyaan way u hoyataa, boodhan weeyaan lagama rawaxo. Qaybna waa ka iskuul, qaybna diinta maadiga waxa lagu dhigtaa diinta iyo qur-aanka, qaybna waxa marka waa ka iskuul dawliya. Markaa waxa weeyaan markaa xaaladdiisu waa sidaa.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee noogu yimid dugsigan hoose dhexe ee Balli Kaliil, uu hormood u yahay guddoomiyaha gobolka bariga magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodjeex, Xuseen, iyo wafdiga kale ee la socda ee ka socda ururka Tabantaabo iyo Siig. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Haddii aan halkan idinku soo gudbiyo waxyaabaha aanu tabanayna ee ka maqan iskuulkan, waxaa uga horeysa feedingkii WFP bixin jirtay oo aanaan arag muddo dhowr sano ka dambeysay. Imka ayay nagu tababareen sidii aanu raashinka ciyaalka u siin lahayn. In yaroo weelana way noo keeneen, raashinka waa lidiin bilaabaya bay nagu yidhahdeen, laakiin dib umaanaan arag wax raashin oo ay leeyihiin. Taa dhowr goorna madaxweynaha xitaa ballan qaaday inuu soo furi doono, haddana wax meel laga haysta waanu garan weyno, arrinkaa ma hayno. Qodobka labaad ee aanu ka hadlayna waxa weeyaan gunnadii macallimiinta iyo shaqaala hoosaadka dugsigan hoose dhexe ee Balli Kaliil oo aanu kaga gunaysannahay laba macallin oo keliya. Waxaa ka howlgala laba shan macallin iyo laba dumaro karisooyina iyo waashmaan iyo inan kariyo ah iyo inanka gura xaabada iyo biyaha. Ilaa 10 shaqaalaa baan ku joognaa. 10-kaa shaqaalaha waxaan kaga gunaysannahay laba macallin oo keliya. Qodobka laba saddexaad waxa weeyaan aanu doonaynaa in naloo qabto deyrka dugsiga oo iskuulka aad aragtaanoo seeskiioo qura ayuu ku joogaa. Marka waxaanu doonaynaa in naloo kiciyo, naloo dhammaystiro deyrka dugsiga. Wixii ay dowladdu nagala qaban karto iyo hay-adaha wadda wixii lagala galgalan karo in halkan wax nagala qabto. Qaybta afraad aanu doonayna waxa weeyaan kordhis xagga fasallada ah, fasalladii aad noogu yar iyo qolalka jiifka, halkaana in dowladdu wax nagala qabato oo nala kordhiyo ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloo qodobka shanaad aanu ku darsanaynaa manhajkii waxbarashada ee carruurta looga dhigayey, buugtii textbookgii oo gebigii ahaantiiba ka go'an meesha. Buugaagtii hore la bedelay ee Samsam iyo wixii ka horreeyey ayaa yaalla, laakiin manhajkan cusub ee imika dee Somaliland la jaan qaaday ayay buugaagtii ka go'an yihiin. Wax yaroo macallimiintu ay gacantooda kusoo iibsadeen oo ay iyagu ka diyaariyaan casharada mooyaane, ardaygii baan haysan buuggaas oo ka maqan yahay.
Mas-uuliyiinta ururada Tabantaaba iyo Sink oo ah ururo inta badan ka shaqeeya horumarinta waxbarashada deegaanada Sabawanaag iyo Cadaadley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh. Uma waxaan kaloon mahad celinaynaa guddoomiye Xuseen Foodcadde oo runtii safar dheer oo 2 cishaa ku jira kuna jooga degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley. Kolley imika waxaan joognaa xarunta degmada Sabowanaag, khaasatan iskuulka degmada. Aad baan runtii isagana ugu mahad celinaa.
Halkan aynu joognaa waxa weeye magaalada Beli Siciid oo aanu saaka ku nimi kormeer xagga waxbarashada ah. Aniga wafdigaasuu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex, mudane Xuseen Foodcadde, iyo safarkaasuu ka mid yahay ama wafdigaasuu ka mid yahay guddoomiyihii hore ururka Tabantaabo, mudane Xasan Koosaar, iyo anigoo ah Cusmaan Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka Siig. Kolley waxaan u soconnay waxay ahayd un kormeer guud.
Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, oo deegaanadaasi kala duwan ee ay marayeen la hadlay bulshada, ayaa si weyn ugu mahad celiyey guud ahaanba dadka ku nool deegaanadaasi ee sida weyn u soo dhoweeyey guddoomiye Xuseen Foodcadde. Waxa uu sidoo kale bulshada ku nool deegaanadaasi u ballan qaaday inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan sidii ay ugu fulin lahaayeen baahiyaha waxbarasho ee ka dhiman dugsiyada ku yaala deegaanadaasi, isagoo ugu dambayntiina guddoomiyuhu bulshada reer Somaliland, daneeyayaasha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadaba ugu baaqay in si weyn looga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanadaasi.
Shalay tolo subaxnimadii ayaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Ilaa shalay ilaa iyo xalay ilaa saaka socod baanu ahayn. Waxaanu soo marnay degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaago, imanka intii ugu dambeysay aanu ku jirno. Kolley intaasuna waxay ahayduun bal inaanu soo eegno waxbarashadii iyo deegaamadii iyo iskuulladii iyo macallimiintii, bal mas-uulka aanu ka ahayn halkay wax u marayaan. Waynu ku guulaysanay noo qorshaysnayd. Iskuullada badankoodana waanu soo marnay, oo wuu yaryahay iskuul aanaan soo marin. Markaas kolley kanna wuxuu ka mid yahay iskuulkan Balli Kaliilna iskuulladii noo qorshaysnaa. Waa iskuul boarding ah, isuguna jira maadi iyo diiniba. Kolley aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maamulaha Axmed Caydiid iyo dadka deegaanka oo taageero ballaadhan iskuulkan siiyey. Insha Allahu iskuullada aanu soo maraynay wuxuu kala mid yahay baahiyo badan oo jira, iyada oo degmada Sabowanaag baahideeda xagga waxbarasho ay aad u badan tahay. Insha Allahuna aanu rajaynayno inay daboolmi doonaan haddii Ilaahay nala qabto. Kolley bulsho weliba waxay ku horumartaa sida ay waxbarashada uga shaqayso, oo qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran isku mid maaha. Waxaan bulshada deegaanka reer Sabawanaag aan ku wacyigelinayaa inay taageeraan dugsiyada kan aan maanta joognay Balli Kaliil iyo dugsiyada Sabawanaag oo waxbarashadoodu ay hoosayso. Ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo waxbarashada inuun taageera, ama hay-adaha la shaqeeya, kuwa islaamiga ah iyo kuwa kale ee dugsiyada dhisa ee dugsiyada ka qayb qaata. Waan ku baraarujinayaa inay degmooyinkan hoos u eegaan. Insha Allahu warbixintaa maamul aadna siisay, Axmedow, waanu qaadanaynaa, waananu qorannay. Mana ahaanaysa midaanu halkaa intaanu ku qornay kaga tegayno. Markaa sababtana keentay iyo sababtaanu halkaa u fadhinaa waxa weeyaanuun dee qiimaha aad nagu taagan tihiin iyo ardaydaasi qiimaha ay nagu wada taagan yihiin iyo arrinta aad u taagan tihiin qiimaha ay leedahay, oo ah inaynu soo saarno ardaygii berritoole dhammaantiinana bedeli lahaa ee degmadan iyo deegaankan iyo Somalilandba hormuud u noqon lahaa. Taasina wax qiimo yar maaha. Marka kolley annagu kulayl kasta iyo socod kasta iyo dhib kasta oo aanu soo marnay waxaanu ku ilaaweynaa waxaa maanta aanu aragnay iyo ardayda halkaa fadhida ee kitaabta akhriyaysa ee diintii baranaysa ee maadigii baranaysa ee halkaa u jiifta ee aad halkaa ku haysaan ayaanu ku ilaaweynaa. Aad iyo aad bay farxad noogu taho, sharaf ay noogu tahay inaannu soo aragnay ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii oo aanu la fadhiisannay oo aanu dhex istaagnay oo aanu waraysannay oo xaaladoodii aanu ogaanay. Sharaf bay noo tahay. Insha Allahu waananu soo noqon doonaayo. Kulanka iyagani kii ugu dambeeyey insha Allahu noqon maayo hadduu kii ugu horreeyey ahaa. Sababtana keentay waxay ahayd oo degmooyinka kale aan ugu horreyn weynay oo socdaalka iyagana aanu ugu soo horraysiinay degmooyinka siday baahidu kala tahayn weeyaan. Waa baahida aan soo sheegay baa keentay inaan ugu soo horrayno degmada Sabowanaag iyo Cadaadle. Marka insha Allahu haddii Allo yidhaahdo fariintaadana waanu qaadaynaa, waanu xamaalaynaa, mas-uuliyiintii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waanu gaadhsiinaynaa haddii Allo yidhaahdo. Aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Adduunyada baalaheeda, bulshooyinka dunida jooga,
Waxaa lagu baratamaa
barwaaqada lagu kasbaday.
Dhigaalkiyo buugga qoran taariikhdu bayaaminayso.
Waxay guul ku beegsadeen aqoontii laga bartaa.
Kormeerkan uu guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex uu ku soo maray degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley ayaa noqonaya kii ugu horreeyey, waxaanu kormeerkani uu ka mid ahaa ballanqaadyadii ay ballanqaadeen xafiiska waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex markii ay xilka la wareegeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aynu ku eegeynay kormeerkii ay ku tageen guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde iyo wafdigii uu hogaaminayay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Dhinaca habaynta barnaamijku waa Injineer Siraaji, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaan barnaamijka la mid ah ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyada baalaheeda, bulshooyinka dunida jooga,
Waxaa lagu baratamaa
Badan.